Waxaa maanta xarunta golaha wakiilada Somaliland horimi guddiga tayada iyo dhowrista ee qaranka uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana xaadir ahaa kal fadhigan badiba xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Baashe Maxamed Faarax. Xogayaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaale ayaa xogta mudanayaashan uu madaxweynuhu magacaabay la wadaagay xildhibaanadii xaadirka kal fadhigani, waxaana uu yidhi:
Xilkan markuu sameeyey la tashi ballaadhan, wuxuu go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta oo xilkan u magacaabo mas-uulka Mudane Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, guddoomiyaha hay-adda dhowrista iyo tayada. CV-giisa Muuse aad buu u badan yahay, waan iska soo koobaynaa. Muuse waxbarashadiisa wuxuu ka qaatay Doctor Public Healthka, wuxuu ka qaatay London School Hygiene and Tropical Medicine 2013-kii, PhD. 2009 ilaa 2011-kii Cardiff University School of Medicine Master of Public Health buu ka qaatay. 205 208na University Institute Cardiff Youth and Community Education buu ka qaatay. 1997 ilaa 1999na wuxuu soo qaatay Advanced Information Technology Electrical Engineering. Trainingyada uu qaatay aad bay u badan yihiin. Waxaa ugu horeeya 2000 ilaa 12-kii course training recent employment including ayuu ka soo qaatay. 1dii bishii koowaad 2014-kii ilaa bishii 18aad Chief Executive Officer buu ka ahaa Somali Health of All Trust, Shifaad NGO-ga la yidhaahdo ayuu ka ahaa. 0501209 ilaa 14kiina Health Improvement Manager buu ka ahaa, Bristol Public Health Director ayuu ka ahaa. Wuxuu kaloo chairman ka soo noqday oo loo magacaabay 22-kii bishii labaad.
Sheekh Maxamed Faarax, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, ayaa ka hor shaaciyey mudanayaasha kalfadhigaasi xadarka tirada ay heleen codkii mudanayaashani loo qaaday.
Muuse Xasan Yuusuf 45 xildhibaan baa ansixisay, cidima diidin, saddex xildhibaan waa ka aamustay, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay.
Muuse Xasan Yuusuf, guddoomiyaha dhowrista tayada qaranka, ayaa markii laga soo baxay xarunta golaha wakiilada Somaliland warbaahinta la wadaagay wuxuu u daaranaa kulankani.
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Dareenka ayna siiyeen muxuu ahaa golaha baarlamaanku waa dareen aanu ku faraxsannahay. Codka ay noo qaadeen ee ay nagu ansixiyeen maanta waa ku faraxsannahay. Waxaanan diyaar u nahay dhammaantayo inaanu muxuu ahaa xilkayada, xilkaa culus ee markii hore madaxweynuhuna noo magacaabay ee iminkana ay baarlamaanku nagu ansixiyeen inaanu gudanno insha Allah, oo muxuu ahaa wixii intii tamartayada ah aanu anagu xilkaa ka soo baxna haddii Ilahay ka dhigo. Dareenka iyagu aad iyo aad buu fiican yahay.
Cali Cabdi Jaamac Cali Qamacir, telefishinka Badda Cas,